Qaala Allahu tacaala: liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Sadaqa Allahu alcadiim. Suuradda aan akhriyey, suuratu Quraysh, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabiilka Quraysh la yidhaahdo ugu mano sheegtay laba arrimood: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo darradii iyo cabsidii Ilaahay nabadgelyo ugu bedelay. Waxaa kaloo Ilaahay ugu mano sheegtay oo ugu gallad sheegtay in gaajadii ay la luudayeen Ilaahay dhereg ugu bedelay oo gaajadii Alla ka bi'iyey. Waa laba nicmo waaweyn weeye: nicmada nabadgelyada iyo nicmada aynu haysano oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajadii iyo baahidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga kor qaaday. Nicmooyinka Ilaahay bixiyaa way badan yihiin. Waxa ugu weyn nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Waa tii Qorayshi markii raggoodii aan markaa islaamnimadoodu markii aanay xoogganayn, qaarkood nebiga ay ugu mano sheegteen inay islaameen. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa yidhi, waxa weeye, ha ku mano sheeganina inaa islaamteen, Ilaahay baa idiin mano sheeganaya oo idiin gallad sheeganaya inuu iimaan idin siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iimaanka iyo islaamnimada lama wada haystee, waa deeq Ilaahaye, waa inaynu ka mahadnaqnaa. Nabadgelyadana lama wada haystee, waar aynu ka mahadnaqno. Haddaynu ka mahadnaqi weyno, lidkeeda unbaa laynagu imtixaami doonaa oo maxay ah? Oo cabsi ah. Sida Ilaahay ba yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaal waalanfus walthamaraat wabashir asaabiriin. Imtixaan baanu idin badi doonaa aanu idinku imtixaanayno wax cabsida ka mid ah, oo cabsi baan idinku keenaynaa. Gaajaanu idinku imtixaami doonaa. Waxaan idinku imtixaami doonaa dalagii beeraha oo idinka baaqda. Waxaan idinku imtixaami doonaa waxa weeyaan intaasoo nooc oo kala duwan. Ilahay wuxu uhi: wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaaree. Waar nicmadaa aynu ku bishaaraysanno oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaa nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi yajidu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofka waagu u beryay isaga oo nabad haysta, jidhkii jidh ahaana u caafimaad qaba, quudkiisiina haysta, adduunyadii oo dhan nin gacanta loo soo geliyey buu ka dhigayay. War saddexdiiba waynu haysanaa, yaynaan Ilaahay ka abaalka dhicin. Ilaahay mahadnaq ma ku celinaa? Waar aynu ku celina Ilaahay mahadnaq. Waynu kibraynaaye kibirka aynu iska dayno, oo yaynaan caruurteenna iyo dumarkeenna u sheegin wax abaal dhac muujinaya. War yaynaan caruurta iyo ciidanka isu geynin, yaynaan intaynu carruurta kaxayno yaynaan ciidanka horgeynin. Ciidanku waxay ilaalinayaan nabaddii caamka ahaa. Bal inta dhallinyaradii la kaxeeyey baa waxay yidhahdeen khayriyadaanu ku mudaaharaadaynaa. Khayriyadda imisaa ku xeeran? Afartii bangiya xoogaagu inoo yaallin baa yaalla. Haddii iminka maaragtay dabkii baynu xanuunkiisa weli inaga bi'ilaaya, ma iminkana waxaynu dhagxaan iyo taayiro la gubaya iyo muraayado la jijabinaya ma waxaynu geynaa bangiyadaynu horgeynaa? Ma intii yara baaqigii inoo hadhay baynu doonayna inaynu ku cayaarno? War nafta waa laynagu aaminay, waa ammaano. Maalkana waa laynagu aaminay, waa ammaano. Cirdiga iyo sharafka qof walba lagu siiyeyna waa lagugu aaminay, waa ammaano. Diintuna waa ammaano. Caqliga waa ammaano. Cuudka lagu siiyey waa ammaano. Ammaanadaa ha dayicin qofowna. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacala: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha Waxamalaha alinsaan ina alinsaana kaana daluuman jahuula. Ammaanada cirkiiyo dhulkaanu u dhiibnay way diideen, waxayna ma qaadi karno. Ilmo Nebi Aadan baa yidhi annagaa qaadayna. Waxamalaha alinsaan, bini aadmiga ayaa yidhi annagaa qaadayna. Inahu kaana daluuman jahuulan, waa mid dulmi badan bini aadmigu, waa mid jahli badan. Labadaas sifo ee tilmaamood ee xunxun ee bini aadamka lagu sheegay inay ku iman karaan waa inaynu iska daynaa. Dowladnimadu iyo maanta raxmadda aynu filayno ee aynu Ilaahay leenahay Ilaahu raxmadna sii, dowladnimada iyo raxmaddu waa isku mid. Soo raxmaad uma baahnin dad iyo dunyada? Soo raxmaad uma baahnin? Waxaynu u baahanay dowladnimada inaynu ilaashanno oo aynu Ilaahay uga mahadnaqno. Haddii Ilaahay gacanteennii soo geliyey, waa naftii. Nafta qof ciddii nagu soo doonatana waa in laga difaacaa. Dowladnimadu waa naftii, nabadgelyadu waa naftii. Muxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed? Sow nabadi sahaydaada aada sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Wuxuu kaloo yidhi kii guba ku jira miyuu ahaa? Gaal iyo Islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad buuri. Soo maydaan garan? Markaa nabaddu cid ku cayaari kartaa ma jirto. Qaskan maanta aan waxa weeyaan xagga siyaasadda la doonayo in uu qas ay qasanto siyaasaddu. Siyaasadda kursiga hal qodob oo keliyabaa Somaliland oo xeeraba uga yaalla, kursigaa in nabadgelyo lagu gaadho. Xeer labaaduu leeyahay ma jirto. Nabadgelyo waa in lagu raadiyaa keliya. Waddadaasoo qurun baa furan. Dhammaan shacabka reer Somaliland waa mid qura, reerna gaaruma leh kursiga. Dad baa laabta garaacayoo leh qoyskan aan ka soo jeedo waxa weeyaan waa markayagii uma dastuurkay ku qoran tahay inay markiinii tahay. Somaliland oo dhan ba u siman kursigaa. Ciddii ay u garato reer Somaliland ayuunbaa kursiga fuulaysa. Iyo inaan been isu sheegin, carruurteennana iyo dhallinyaradeennana wax fikrad saxan aynu u sheegno oo ay ku himiloodaan, rajo fiican oo siyaasadeed u abuura, laakiin rajo beela ka dhiginina. Magacan reerkuna sharaf baa lagu ogaaye, sharafkii reerku lahaa yaa lagaga ciyaarin. Dowladnimadan maanta markeedii hore dee qabaa'il baynu ahayd, nabadda isku jamacsaday. Markii dambena waxaynu nahay aynu dowladnimo u guurno oo qabiilka ka guurno. Miyaynaan bood dhigay oo aynaan dastuur samayn oo aynaan odhan qabiilkii waanu ka guurnay? Waxaynu u guurnay dowlad baynu noqonay, system leh oo nidaam leh oo maamul leh oo military leh oo booliis leh oo xafiis leh, wax walba leh oo madax iyo minja leh. Tii aynu ku soconno, taasaynu adduunkana wax kaga nahay, ummaddu caalamkuna way nagu majeertaa. Qori isu dhiib bay ahayd, shan madaxweyneanay qori isugu dhiibay. Ma haddaa la doonaya in lagu fuula wax kale ma soconayso. Somaliland waxa weeyaan ummaddeedu waa qoys qura, waa ummad keliya oo aan kala lahayn qowmiyada ma kala leh. Dowladaha qaar deriskayna lahay 80 qowmiyadood bay leeyihin, innagu hal qowmiyadood baynu gebigeenuba. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina garansiiyo xaqa oo aynu fahamno in mabaadiida aynu ilaashanno. Mabaadiida waa inaynu ilaalinaa. Mabda'a koowaad aynu ilaalinayno waa diinta islaamnimadeenna. Ciddii kusoo duusho liddi baynu ku nahay. Mabaadiida aynu ilaashanayno waxaa ka mid ah nabadda. Ciddii nabadda aynaga taataabataa lid bay way ka soo horjeednaa. Taasaynu nahay. Culimmada iyo codkarka iyo bacmushtarka iyo dadka saaxibulcaqliga ah dhammaantood waa inay ka hadlaan nabadgelyada. Waa laamisaasa, lama taaban karo wey, waa khad axmar wey. Waa mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nabaddaa inoo taam yeelo. Ilaahay nuqsaanteeda haynaga hayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, intan iyo intii dhashana Allah cafiyo, dowladnimadana Allah inoo taabud yeelo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa.
Subxaana rabbika.